Maxaynu ku qeexi karnaa amaba dadka biniaadanka de waxay arkaan dhaawac qofka sare oo soo gaadhay, dhaawacyada gudaha ee nafta ku dhaca?
Maxaad wax u baran weyda markaad weydiiso, ku odhanaya: "Maxaan wax baranaa? Berigaanu yareen baa sidii waxbarashada nooloogu dilay, waxbarashada nacnay."
Sideebaa, Hilaaley, loola dhaqmayaa haddaba traumooyinkaas, haddii ay tahay psychologistiga, dhakhaatiirta iyo si guudba bulshada?
Qofkii wuxuu is odhanayaa maxaa horta waxa marka ugu horeysa kusoo dhacay wax weeyaan suicide inuu sameeyo oo qofkii isdilo. Qofkuna hadduu kuba fikray inuu isdilo, wuxuu marxaladii wuxuu usii dhawaanayaa mental illnesska.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka. Barnaamijka caafimaadka maanta waxaynu kaga hadli doonaa mowduuc ku saabsan cilmiga kasmanafeedka, kaasaynu kaga sii hadli doono dhaawacyada nafsiga ee qofka biniaadanka soo gaadha iyo say u saameeyaan. Barnaamijka maanta marti waxaa igu ah Hilaal Maxamed Cabdiraxmaan oo aan mowduuca si waafiya insha Allah uga wareysan doono. Hilaali, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka iyo Astaan TV.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Amranay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida ballaarnaad ii soo dhaweysay, waanan ku dhowahay, waad mahadsantahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad walaal soo dhawow. Haddii aynu ku bilowno si guudba barnaamijkeena caafimaadka, cilmiga psychologyga aynu maanta ka hadlaynaa, mowduuc ku saabsan farqiga u dhexeeya si guudba psychologyga iyo psychiatryga, bal inaynu daawadayaasha u yaro faahfaahino.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta psychologyga marka Soomaali lagu sheegayo waxa weeyaan waa cilmi nafsi, barashada cilmi nafsiga. Marka laga sheekeynayo psychiatrygana, psychiatriga waxa weeyaan barashada, waxa weeyaan wuxuu la xidhiidhaa isagu dadka waalwaalan xaaladahooga, dadka nolosha maxay ahaydeen disorderska kala duwan ku dhaceen ee mental illnesska ah. Psychologyguna wuxuu la tacaalaa dadka stresska ku dhacay, depressionka ku dhacay. Labadooduba waxay ka wada shaqeyn karaan goobta psychiatriga, way ka wada shaqeyn karaan iyagoo isgarabsanaya. Dhakhtarka laftarkiisu counseling wuu sameyn karaayo, qofkii uu yimid counseling wuu siin karaayo, wuu la talin karaa, halkuu kan dhakhtarka laftarkiisa psychologistka uu la talinayo. Sidoo kale waxay ka siman yihiin labadooduba, marka laga yimaado la talinta, labadooduba maxay aheeday xaaladahan nafsiga ah, qofka sida u fikiraya iyo qaabkan ay maskaxda u shaqeynaysa iyo thoughtskiisa iyo waxyaabahaas oo dhan way ka siman yihiin, labaduba de way wada garanayaan. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, qofka u imanaya psychiatriga waxa weeyaan qof marxaladda gaadhay mental illnesska oo maxaa aheeday mental illnesska gaadhay, oo qofkan xaalad waalniyeed oo kale lagu tilmaami karo, ama maryihii dhigtay, ama dadkii dilaya, ama wixii dee maskaxdeena ka baxsanaya, qofkii oo kale inala joogin oo kale la odhan isla hadla, isla hadalkiisa uu dhaafay, inuu qayliyo, inuu dadka dilo, inuu maryaha dhigto, qofka ku fikiray inuu isdilo ama isku dayo inuu isdilo, ayuu qof dadkaas lala xidhiidhsiinaya, loo geynayaa psychiatristka. Laakiin psychologistka waxaa loo geynaya qofka markuu stress yeesho, depression yeesho, qofka u baahan yahay la talin nafsiyana in lala taliyo, qofka oo halkii dhalinyarta iswaaya oo garan waaya dhinac dhinacu u jeedo. Psychiatristku wuxuu ka shaqeeyaa un meelaha psychiatriga, laakiin psychologistku wuxuu ka shaqeyn karaa goob walba. Wuxuu la shaqeyn karaa iskuulada oo ubadkii iyo la talintooda. Wuxuu la shaqeyn karaa dad maxay aheeday sameysanaya ama shirkado oo kale, qaybtii counselinka. Wuxuu la shaqeyn karaa dhakhaatiirta kale ee caadiga ah. Wuxuu la shaqeyn karaa xarumaha dadka ku dhaca maxay aheeday xanuunada prolongedka ah ee inta badan haya, sida HIV-gii, macaanka, dhiig karka, oo counseling uu sameynayo. Psychologistku wuxuu kaloo la shaqeyn karaa goob kasta oo loo baahan yahay ay qof bini'aadan joogo, psychologist waa looga baahan yahay. Qofku wuxuu rabaa inuu maxay aheeday dhibaatooyin, qof meel kasta horta qofku joogo aslan waxaa soo gaadhisa dhibaatooyin. Marka meel kastoo bini'aadan joogo psychologist waa looga baahan yahay. Halkuu ku kooban yahay psychiatristku qeybaha waalidoo keliyaad.
Sax. Haddii aynu usoo noqono, Hilaale, mawduuca maanta barnaamijka aynu kaga hadlayno oo ah dhaawacyada nafsiga ama psychological trauma, Maxaynu ku qeexi karnaa? Amaba dadka biniaadanka de waxay arkaan dhaawac qofka sare oo soo gaadhay, dhaawacyada gudaha ee nafta ku dhaca, bal si guud haddii aad
Dhaawacyada nafta soo gaadha way badan yihiin. Trauma la yidhaahdaa. Traumadu wuxuu qofku waxa weeyaan waa dhacdo ku dhacda. Iminka oo kale qof dagaal ku jiray oo kale oo dhib dagaal lasoo kulmay, qof inan la kufsaday oo kale, qof qofku jeclaa waayey oo kale, nature disasters oo kale kamid ah, in guri qofkii ku dumo, inuu daad qaado, inuu qofkii ama shil galo. Waxaa kamid, way badan yihiin, yani lama soo koobi karo. Ilmaha yaraantiisiyo lasoo dayacay laftarkiisa trauma qofka ku noqonaysa.
Markaa noocyo ma kala leeyihin aynu odhan karno, types ama noocyo ay u kala baxda ma jiraan psychological traumada?
Saddex baa loo kala qaybiyaa. Saddexdaa waxaa la kala yidhaahdaa: mid waxa weeyaan combat operational stress reaction, wuxuu ku dhacaa ciidamada, oo qofku xaaladaas uu maxay heeday wuxuu ku jirayaa 2 cisho ilaa 4 cisho ilaa week meelaha, 2 week. Mid kale jirto la yidhaahdo acute distress disorder, oo qofku isagu markaa markuu maxay heeday xaaladdaa la kulmo, muddo ilaa bila ayuu qofku xaaladda ku jirayaa. Waxaa jirta post traumatic oo iyadu ta ugu ballaadhan ah, PTSD la yidhaahdo, oo qofku wixii bil ka badan ilaa de qofka inta laga daweynayo ama qofku dee uu xaaladda ku sugnaanayo la helayo ama mental isku bedelayo. Saddexdaas oo kala baxaan. Combatka badanka ciidanka dagaalada ku jira ayuu ku dhacaa. Maxay aheeday, waxa weeyaan madfacyadan ku dhacaya, dagaalkan uu ku jiro, dhacdooyinkan markaa uu qofku la kulmayo askarigu ayuu isagu ka qaadaa. Muddo badanna ma sii socoto isagu, waxa weeyaan waa waqtigaa kooban ee waa week ilaa 4 cisho meelahaas uu qofku ku jiraa. Tan laftarkeeda acute-ka qofku wuxuu la kulmi karaa ama geeri baa ku dhici karta ama maxay heeday waxaan u filayn baa ku dhacaya, adigu waxyaaba noocaasa ku dhacay. Laakiin qofkani qof acute markuu yahay, waxa weeyaan dhacdadan ku dhacday siduu cope mechanism, yani waxaa la yidhahdaa siduu qofkani iskaga difaacayo. Hadduu iska difaaco, bishaasay ku ekaanaysaa. Laakiin qofkan hadduu iska difaaci kari waayo, cope mechanismkiisa uu adkeysigaa yeelan kari waayo qofku, waxay ka badanaysaa, wuxuu isku bedelaysaa post traumatic. Post traumatica waxaa jira, way fara badan yihiin. Mowduucyada ugu ballaadhana waa post traumatica. Bulshadeena kala badh ayaana la nool post traumatic ah. Waxaad arkaysaa qof berigii dagaaladu dhaceen dhibi ku dhacday ama qofkooga dadkooga ku waayey. Markii waxaa kasoo wareegtay dee dhowr iyo 30 sano, qofkii markaa wuxuu dareemayaa markasta oo laga sheekeeyo dhacdadii oo kale ama dhacdadii dhacdo u dhow ama uu sawir ahaan oo kale ku arko, wuxuu dareemayaa feelingku maalinkaa dareemayay ayuu dib u dareemayaa. Marka dadka qaar baa waxay ka dhaxlayaan inuu qofkii noqdo qof adadag, inuu noqdo qof had iyo jeer cadhaysan, qof aan negativeka xagga waxba ka eegayno, markasta dhinaca positiveka waxba ka eegayna, dhinaca negativeka wax ka eegaya. Sidoo kale post traumatic ciyaalkay ku dhacdaa. Ciyaalku markay yaryar yihiin, haddii aanay helin jacayl waalidnimo ama aanay helin maxay aheeday xanaano ku filan, ilaan ciyaalku markay yaryar yihiin iyaga waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in waalidku jacayl siiyo. Marka haddii aan jacayl la siin, la dayaco ama la dilo, waxaad arkaysaa dadka qaarkooda ka odhanaya "Maxaad wax u baran weyda?" Markaad weydiiso, ka odhanaya "Maxaan wax baranaa? Berigaanu yareen baa sidii waxbarashada naloogu dilay waxbarashada nacnay." Nicitaan qofkani nacay maaha, laakiin waxa weeyaan trauma ayuu ka qaaday waxbarashadii, oo wuxuu isla xiriirsiinayaa dilidii la dilay iyo waxbarashadii waxu baranayay. Waxaa jira dumarka la kufsado. Marka ama de inankii la kufsado ama inantii la kufsado, qofkii wuxuu ku haysanayaa, waxaa dhici karta inaanu qofkii report garaynba dhibka ku dhacday, aanu u qarsado.
Oo waxaa dhici karta inantii inay weynaato, iyadoo yar baa la kufsaday, inantii inay weynaato, la guursado. Horta waxaa ku adkaanaya guurka, inuu inantii guursato, nin ku dhacdo ayaa ku adkaanaysa. Oo markasta nin wada hadlaan, waxaa dhici karta inay soo xasuusato dhacdooyinkeedii hore oy waxyaabo badan isweydiiso. Waxaa jira, maxay ahaydey, markay guursato laftarkeeda, markay sawjkeeda la macaamilayso, inay dhacdooyinkii hore ku dhacaya kufsiga soo xasuusato. Qofkoo imika maalin dhexdaas inan bay ila soo hadlaysay, waxay weydiinaysay family planning. Waxay igu tiri ilmihii koowaad bay waa la rafaaday, aad bay u xanuunsatay. Markii dambena waxay gaadhay marxalad lagu qalo, iyadoo aada u foolatay, dhowr cisho foolanaysay. Marka waxaan ku weydiiyey, dee waa kan Soomaalidu dee marka layska kaftamee la yidhaahdo maad iska waa caadi, maad kii kale iska dheshid wata inanta lagu yidhaahdo. Marka waxay tiri inaan dhalaba ma rabo, yani hadalkaas ay taabtay, inaan dhalaba ma rabo, lianna saa waxaa igu dhacay, caynkanaa igu dhacday, kanaa igu dhacday, sanaa igu dhacday. Halkaas waxay kaa tusaysaa inay trauma ka soo qaaday. Bulshadeenuna ma fahansana traumada. Qof baa dhibi ku gaadhaysaa, waxaa dhici karta dhibtii uu qofkii soo gaadhay inuu hadhow toole la yidhaahdo waxaan wax iska caadiya, laakiin isagii way saameysay, ama qofuu jecel yahay uu waayo, geeri baa ku dhacday. Weliba si ragga waxaa lagu yidhahdaa, "War maxaad loo oyeysaa, maxaa ku hayaa oo qofkan uu dhintay?" Marka traumooyinku aad bay u fara badan yihiin. Haddaynu isna dhahno maanta barnaamijkeenan kusoo koobana, aad bay u tiro badan yihiin, weliba bulshadeena kuwa ku dhaca. Dadkeenuna ma fahansana.
Sideeba, Hilaaley, loola dhaqmayaa haddaba traumooyinkaas, haddii ay tahay psychologistiga, dhakhaatiirta iyo si guudba bulshada?
Horta waxay ku xidhan tahay qofku inuu isfahmo ama uu is ogaado, uu is og yahay. Waxaa jira dadka qaarkood oo imika waxaan garanayaa inan waxa weeyaan HIV positive. Inantaasi waa qof shaqaysata, waxa weeyaan bulshadeeda iskaga dhex jirtaa, laakiin markay kaaga sheekeynayso dhibaatadan soo gaadhay, way ooyeysaa. Qofku wuxuu noqonaysaa qof dee naxsan oo kale. Waxaad ka dareemeysaa dee say kaaga sheekeynayso, yani fearka wejigeeda ka muuqda, naxdinta, culayskay ku hayso dhibkan iyada ku dhacay. Marka su-aasha markaan usoo noqdo, sideen ula tacaali karnaa? Waxa weeyaan qofku intuu is dhow yahay, markii dhibi ku dhacdo, inuu qof psychologist la xidhiidho. Qofkaasi wuxuu sameynaya, marka psychologistka u timaado eed xaaladaada uga waranto, qofkaasi wuxuu maxay sameynayaa, psychologistka aad u timaadaa wuxuu sameynayaa sessions baa loo fadhi, qofka la fadhiisiiyaa, waad u qabanaysaa balamo sessionsa. Marka markuu psychologistku clientku u yimaadaan, dadkan cabanaya ama dhibku soo gaadhay, sida loo la tacaalaya waxay ku xidhan tahay kolba qofkani siduu xanuunkiisu yahay. Qofka waxaa la barayaa siduu u dhaqmi lahaa, waxaa la barayaa wuxuu sameyn lahaa. Qofkan waa laga hadashiinaya. The more uu qofku hadlo, the more uu qofku relief dareemayo, uu ka waramo dhibkiisii. Marka iyo familigiisii in sidoo kale psychoeducation loo sameeyo oo la baro siday ula macaamili lahaayeen marxaladahan oo kale. Bulshadeenuna waxay u baahan tahay guri kasta inuu qofku yaqaano, waalidku weliba hooyada iyo aabuhu inay yaqaanaan sida loola tacaalo ubadka intay yaryar yihiin. Waayo waxaad arkaysaa dad waaweyn oo dabeecadooda aad fahmi leedahay, ama qofku aggressive uu yahay, ama uu cadhoonayo, ama adigoon uga jeedin qofkiiyo qofka dee hawl kale ka sheekeynaya uu isu qaato wax kastoo la soo hadal qaadaay inuu isaga loo jeedo. Taasina waxay ka turjumaysaa yaraantiisii ayaan qofkan trauma badan ka soo qaaday, ama cid kale halala simo, ama koritaanka sidii loo korinayo dee, ama hala soo dilo, ama maxay heeday jacayl badan yaan la siinin. Qofku marka yaraantiisii jacayl lasoo siiyo, wuxuu noqonayaa qof Weynaantiisa dadka isaguna jacayl siinaya, ixtiraamaya, soo dhaweynaya, kalgacal u muujinaya. Laakiin qofka marka yaraantiisii hadikaad iyo dilid iyo maxay ahaydey iyo dee in ilmihii la dayaco, hadhow tole isagu wuxuu u arkayaa, wuxuu odhanaya: "Dadba taasaa soo martay, maxaa kaa galay?" Xataa isagoon is odhanin oon aan isagaba taa yaraantiisii ka fikirin bay noloshiisii si indirect u saameynaysaa. Qofkiiba wuxuu sameynayaa, wuxuu u arkayaa noloshiiba siduu kusoo koray inay tahay, inaan jiljileec qofkii laga arag, inay dilmadu wax weyn aanay ahayn. Isagana way saameysay nafsiyan, haddana wuxuu arkayaa isagu inaanay wax weyn ahayn. Kii jiilba jiilku kasii dambeeyo, qofka wixii maanta lagula kacay buu isna kii kale kula kacaya beritoole. Waxaa jira hooyooyin aan ubadkooga, hooyooyinka aan ku badiyo weliba, hooyooyin aan ubadkooga ka warhaynin marxaladahay ku sugan yihiin. Ilmuhu markuu yaryahay ee uu iskuulka galo, xilliga KG-yada ay bilaabayaan waxbarashada, environment wuxuu ka yimid ilmuhu gurya, wuxuu soo gelayaa environment waxbarasha iyo bulsho badan buu la kulmayaa, macalimiin kala duwan buu la kulmayaa, dadku soo dhexgelaya. Hooyadu haddaanay kabin oonay ilmahan xaaladiisa la soconin, oonay ka warhaynin yani marxaladahan uu ilmaha yari marayo, way adkaanaysaa inuu ilmuhu dee survive gareeyo oo uu noqdo qof waxbartay oo toosan. Laakiin ciyaalkiiba, ilmihii iyo hooyadiina dee waatan gurigii ka shaqeynaysa ama shaqo ku maqan tahay, already uma warhaysaba. Geedkuna intuu yaryahay bay Soomaalidu tiraahda, haddaan la toostoosinin uu qaloocdaa. Halka aniga waxaa iga soo baxday, ilmaha hadaa markuu yaryahay, inagu kaliya waxaan ka fikirnaa ilmaha maxaa la siiyey, muxuu cunaa, muxuu xidhaa, ma qurux badan yahay markuu banaanka u baxayo. Laakiin ilmaha haddaan nafsiyan iyo jismiyan iyo caqliyan aan la dhisin intuu yaryahay, hadhow toole wuxuu noqonayaa qof aanan dabiicadihiisi fahmaynin. Waa ka hadhow toole qofkii kaa qaloocday, adigii fahmi weyday, adigii ku ixtiraami waay. Qayladaad imika markuu yaryahay aad ku qaylinayso oo wax isaga u duuban, hadhow toole markaad weynaato waxa laga yaaba inuu isaga laftarkiisu uu kugu qayliyo, oo intii aad ku samayso in leegu kugu sameeyo. Ka ugu naxariista badan ee aan kugu sameynina waxa weeyaan ka aan fahansaneynba micnaha waalidnimada, laana adigu maad barin inaad ilmahan waalid u tahay. Hooyada ayay ku xidhan tahay in ilmaha yar iyadu ay barto, oo hooyooyinku ay iyagu laftirkooga, hooyooyin badan waxaa jira dee iyagu nolosha intay kusoo koreen aana rabin inay noloshii hore sida iyagu usoo koreen aanay ubadkoogina, yes, aanay u korinin. Hooyada ka qayba. Bulshada laftirkeeda qofkan dhibaatooyinkani ku dhaceen ama naxdinahani soo mareen, bulshada caawin karta, asxaabtiisa caawin karta qofkii oo dee xaaladiisa ka warhaynaysa. Dhakhtarka laftirkiisu aniga ku sheego, isagu sessions buu qabanayaayo, qofkii ilaa uu qofku ka relief garoobayo ayaabuu uu la soconayaa. Oo dhakhtarka psychologistka yihi qofkan hal 30 daqiiqo iyo 10 daqiiqo toona lama sheekeysanaya. Ugu yaraan qofka wuxuu la sheekeysanaya maalinkay kulmaanba saacad ama wax ka badan. Isaga intaysan kusoo koobaya.
Hilaali, ma odhan karnaa traumooyinkaas markay last stage oo kale marayaan waxay isku bedeli karaanba mental Ha, illness, inay qofkii waaliba ama dee heer waali ku dhawaada ay geystaan, haddii ama uu dhakhtar waayo ama uu bulsho caawisaba uu waayo?
Illness. Ha, way keenaysaa. Qofkii markuu imika kasoo qaad, qof baa wuxuu kaaga sheekeeyey dhibkiisa, waad ignore garaysa, familigii baa ignore garaya, asxaabtiisii baa ignore garaynaya. Qofkii marka cid waliba ignore garayso, qofkii wuxuu is odhanayaa maxaa horta waxa marka ugu horeysa kusoo dhacay wax weeyaan suicide inuu sameeyo oo qofkii isdilo. Qofkuna hadduu kuba fikiro inuu isdilo, wuxuu marxaladii wuxuu usii dhawaanayaa mental illnesska. Hadhow tole qofki waa kan isla hadlay, waa kan kasii daray, waa kan markaa psychiatry isku bedelay qofki inuu yahay. Waxaa jira imika kale, qof baa mansab buu haystay, meel baa laga qaaday. Markuu meeshan joogay waxaa dhici karta inaan dadka uga naxariisan jirin. Maalinka xilka laga qaaday ama meesha laga qaaday, Qof kasta wuxuu ku odhanaya bogoo lagaa qaaday. Yani isagu markan horeba dee sababtan uu dadka u
Awood buu adeegsanayay.
awoodda u adeegsanayayba waxay ahayd yani koritaankiisii hore ama traumooyin isaga kusoo dhacay bay ahayd. Haddana waa tan qofkii lasii caayay, lasii aflagaadeynayay. Waxaa dhici karta qofkaas inuu mentally in lasoo dhawaado haddaanu helin marxaladda psychologist. Waxaan o dhan marka waxaa ka dawaa un qofku markuu isyaro dareemo inay dhib culays xataa nafsiyana uu dareemayo qofku inuu la xidhiidho psychologist. Waxaa jira waxyaabo badan oo imika intii aan anigu psychologyga dhiganayay aan bartay ay ka mid tahay. Waxaa jira dad badan oo waxay arkayaan qof faraxsan, markaas wuxuu ka cadhoonaya qofkani faraxsan. Waanay nagu badan tahay. Waxaad arkaysaa qof qof ka hinaasaya, waxaad arkaysaa qof qof dhibsanaya de farxaddan uu gaadhay, guushan uu gaadhay, dhib ay ku tahayba qof kale. Qofkan psychologically ba u xanuunsanaya, laakiin bulshadu ma oga. Waxa lagu odhanaya hebel waa xaasid oo waxaasuu ka xun yahay, hebel waxaanuu sameeyey. Heesaha inagu badanna xaasidin iyo nacab bay wada badan yihiin. Marka qofkan wax xaasidaya ama ka hinaasaya qofkan oo noloshiisa horumarkuu gaadhay, qof u baahan in xaaladiisa nafsiyaneed uu la gaadho psychologist ula tago, lianna haddii uusan qofku kusii socdo hadhow toole dee wuxuu gaadhaya meel aan laga soo qaban karin.
Ilaali, ma odhan karnaa qofka traumooyinku taa cagsigeeda haddaynu eegno qofka inay mentally health ku sameynayso, dhanka kale ma odhan karnaa traumooyinkii ama qofka adayg buuba kasii qaaday ama noloshiibaaba usii sahlanaanayso oo dhibaatooyin badan oo kaloo ku dhici lahaabuu adeegeeda sii yeelanaya?
Qofku markastoo horta trauma ku dhacdo, markay mar ku dhacdo iyo markay marar badan ku dhacdo way kala duwan yihiin. Qofku wuxuu fiican yahay, ladan yahay markay mar ku dhacdo. Markuu haddana traumadii ku dhacdo re-experience garayo, mar labaad ku dhacdo, ani kuu sheegay kulaha, ama qofku dib u arko, post traumatic buu isku bedelayaa. Qofku markuu post traumatic isku bedelo ama uu adayg sii qaado, waxaweyn adaygan iyo cunfigan qofkan uu ku dhaqmayo iyo yacni isgiijintan iyo waxa weeyaan yaan lagaa dareemin dhibkan ku haysta, yaan lagaa dareemin weeyaano. Qofku wuxuu sameynaya noloshiisan waxaan kusoo dhacdhacay. Midna waa yaan lagaa dareemin is adkeeyo qofkani de baqdin baa ku jirta. Mar kastoo dhibi ku dhacdo qofka baqdin buu dareemaya. Midna waxa weeyaan qofkii waa kan qofkii noqonaya qof adadag. Horumar ha sameeyo dee qofkii ha socdo oo ha isku dayo, laakiin xal ma gaadhayo, waa solution qofkaasi ma gaadhayo ilaa uu psychologist la kulmo, uu qofkii dee ladnaado oo traumooyinkan ka ladnaado oo la xaliyo. Xal isagu ma gaadhayo, laanna wuxuu noqonaya qof adag, cadhaysan. Qof cadhaysanada waxa ma wadi karo. Damoor qofku cadhaysan yahay xataa go'aan ma qaadan karo. Markastuu qofku cadhaysan yahay oo uu cadhoodo oo uu is yiraahdo maxay ahaday waxan maxay u dhacayaan, xataa isma weydiinayo. Qof wuxuu noqonayaa simple thing, haddii bisad yari ka ag dhaqaaqdo ka xanaaqaya, hadhow toole cid walba ka xanaaqaya, cid walba markaa way nacaysa. Qofka qof cadhaysanada cidima soo dhaweysanayso.
Waxaad sheegtay in kor kusoo xusnay in daaweynta qeyb ka mid ah oo ah in qofkii la wareysto. Ma jiraan daawooyin kale oo sidan xanuunadan kale caadigaaba loo qaato oo lagu daweeyo xaalaadka nafsiga, hadday tahay traumada iyo hadday tahay stresska iyo waxyaabaha kale?
Daweyntu marka laga hadlayo psychologyga, waxaa la dhahaa counseling psychologistku waxay sameeyaan waa talking therapy ayay u sameeyaan dadka. Waaba talking, qofkan waxaa lagu daweynaya unu hadal iyo mediationisna loo sameeyo. Mediationiskana waxa weeyaan dee qaabab uu qofkani ula tacaalayo naftiisii. Qofkana la barayaa markay dhibaatooyinkan uu dareemayo wuxuu sameyn lahaa, stepkuu qaadi lahaa, markuu ladnaado wuxuu sameyn lahaa, uu sii xoojin lahaa, waxyaabahaas unbaa la barayaa. Laakiin sometimes waxaa jira clinical psychologists oo iyaga laftirkooda waxay sameeyaan qofka inay dawooyin u qoraan, hurdada qofka ku yar tahay oo kale, qofka soo jeedeen badanka dee seexanaynin, dee qofka markay warwar badan uu dareemo wuxuu ku keenaysaa in qofku maxay ahaday uu seexan waayo. Marka Way jiraan oo qolada clinical psychologistka iyo psychiatriga dawada qore, laakiin qoladan counseling psychologistku iyagu mediationistkaas iyo talking therapyga iyo psychotherapygaas way u sameeyaan.
Gabagabadii barnaamijka, Hilaaley, maxaad kula talin lahayd dadkeena daawanaya, hadday tahay psychologistiga oo dhakhaatiirta daweeye ee xaaladka la tacaala iyo si guudba bulshadeena?
Horta bulshadan ku horeyn lahaayo, waxaan odhan lahaa bulshadu waa inay marka hore noqotaa bulsho fahansan problemskayna haystaa waa maxay. Qofku markay bulshadu fahanto problemskayna haystaa, ay fahmaan, ayaa la xalin karaa oo xalka la gaari karaa. Bulshadu waa inay u dhaga nuglaato oo markay arkaan qof dhibaatooyinkan la kulmay aanay odhanin psychologist. Qofka hadduu yidhahdo psychologist baan u tegayaa, waxaa la odhanayaa kii wuu isla hadlay oo xanuunsanaya, waalan. Yacni inaan lagu qofkan la judge garaynin oon la odhan qofkani waa caynkan, oon qofkii dee markuu dhahdo waxaan u baahanay psychologist, sida ugu fudud qofkii loo caawiyo ku heli karo. Psychology muxuu qolooyinkan dhakhaatiirta ayaga laftirkooga waxaan odhan lahaa inay soo banbaxaan, ay bulshada la hadlaan oo fahansiiyaan waa maxay psychologistka. Qofka hadduu is yiraahdo la soo xidhiidh, xaguu ka helayaa? Iminka wadankeena waxa jira way ku yar yihiin, baahida loo qabaana way badan tahay. The more iminka iskuullada kale loogu baahan, iskuulka aad weydiiso ma haysataa psychologist, waxay ku odhanayaan maya, ma haysano. Xarumaha dadka xanuunka la nool oo kale, ama macaanka ama dhiigkarka oo kale, haddii dee cusbitaalada waaweyn lasoo weydiiyo, waxaa dhici karta inaanay haysan, laakiin laga soo helayo uun psychologist qolooyinkan addiction ka sameeya, drugska madaragta isticmaala, qaadka isticmaala, khamriga, waxyaabaha maandooriyaha isticmaala, in loo keeno uun marka qaybta waalida la keeno in laga helo, dhex helo uun qof psychologist. Waxaa jira dhakhaatiir, way jiraan meelo fadhiista, laakiin waxaa wanaagsan in iyagu soo banbaxaanoo bulshadu si ay u fahanto. Dadku social media isticmaalaan, social mediaha ka qayb qaataan.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Hilaali, saa quruxda badan ee barnaamijka iyo si guudba mowduucaas inoogu sharaxday. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu soo idlaaday barnaamijkeeni caafimaadka. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.